Bal waxaad ila daawataa dhibaatada tahriibku leeyahay iyo wiilkan waxa ka qabsaday ee maanta uurkutaallada ku noqday.
Soomaaliduna way kala calool jilicsan yihiin, say gobol u kala nahay baa loo kala calool jilicsan yihiin.
Waa runta.
Lacagtana loo kala hayaa.
Waa garta.
Hadda gobol ma joognaa Puntland. Dadka ugu lacagta badan ee Liibiya gala, qofka reer Puntland magafuhu markuu dhaho reer Puntland baan hogara waan ka imaaday, maalinku magaciisa laga qorayo u horeysa, lacag buu seef garaystay, wuu ku xisaabtami ninkaa, ma fahanti?
Waa garta.
Niyadda u degi. Laakiin Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo maarata dadka ka tahriibaa way ku silcaan meesha.
Waa garta.
Imisa anagana soo martay, anigoo 6 bilood iyo dheeraad ku jiray yaa ninaan saaxiibanahay oo reer Puntland ahaa, hal maalin maalintu soo galay, maalinta ku xigtay baa xaafadooda loo wacay. Halow, xaafadooda ma ismaqleen, wiilkiina waan dilaynaa, waa kan, waa kan, waa kan, wixii baa tiriyeen. Marka saa u tiriyeen bay dhaheen, macnaha maxaad ku dilaysaa, noo sheega akoonka. $12,000 baa lasoo geliyay, 17,000 baa laga rabay, sooma?
5,000 baa dhiman.
Haa, macnaha shantii kunna isbuuc kadib dee isagoo raaxaysanaya. Nimanku run baa fiicane, lacagtaada haddii aad la soo baxayso cirkaan dhulkana way kaa qaaday, cirkaana ku gaadhsiin maayaan.
Waa garta.
Xaafadiinu hadday been sheegto way kuu dhammaatay, hadday ballan qabsadaan way ka baxdo way kuu dhammaatay.
Waxaa laga yaabaa waa hooyo inta badan la wacaa, soo maha?
Yah.
Waa hooyo cidda la wacayo.
Waa hooyo cidda la wacayaa, hooyo iyadoon haynin oo badbaadi isle oo waa laydilaya, waa laydilaya aad tidhi. Yaa waxay dhihi mataqaantaa iyo muddo qabsanaysaa oo lagu Qasbay intay 3 bilood ahdaa la dhihi may, ma ogol, ma ogol, ma ogol, oo qaylo lagu furayaa, ma fahanti?
oo been ah aysan helayn. Markaasay dhahaysaa 2 isbuuc siiya.
Wuu dhimanayaa muddadaa, wuu dhimanayaa muddadaa, haddaad qabsato wuu dhimanayaa baa lagu dhahaa, moogta bay iska qabsan bil, bishii baad si nafsi isuga noolaan oo caadi caadi ah, ma fahanti?
Waa garta.
Bishii ma soo noolayd, makaroonahooda ma soo cunaysi, bishii hooyadan bidh ma hayso.
Inaan ma haysata lacage.
Haa, ama ilaahay yoomay lacagtii oo dhan intay soo ururso muu kun ka dhimanaado ay ku dhammaatay. Xakawda burbaa xakawda lagaga jaray, intaasoo ninoo intay laala egyihiin aad yaabaysa baa kuu isu qabanaysa oo diinta kaa dhigaysa, ma fahanti?
Waa garta.
Marka
Silca hooyo soo marto lacagta kusoo heshan alla og.
Silaca ay soo martayna qaar waxaa jira intay guryahooda gadaan, macnaha seexda mataqaantaa reere la seexseexda, intay gurigooda u gadaan bay ciyaal nooca Liibiya lagu mariyey ba intay qurbaha tagaan yaa xumaanaya, ma fahanti?
Waa garta.
Marka macnaha teleefonka idiin wacayaan, marba se xaafadiin u hadasho unba ama ku dili ama ku badbaadinaysa, ma fahanti? Kolley ciqaab waxaa jirta haddii xaafadiina si fiican u hadashay, haddii kaletaba ciqaab kolleyba oo iyagu Aad maraysa way jirtaa, oo nadaafad la'aanta meesha ahaa, mataqaantaa gaajada ahaa, oo aana gaajo marnaba mataqaantaa aana kaa baahi tiraynin.
aad maraysid uun. Kadaloobka ah.
Kadaloobkaas oo ciqaabta ummadda aad la qabayso, lacagtaada hadday 10,000 soo gaadho baad ka baxaysaa kadaloobka. Lacagtaada marka 10,000 gaadho inaa kadaloobkaad ka baxaysaa ee salkaad u ka dhigaysaa. 15 markaad bixisana bannaankay kuu saarayaanba, xataa dad baxsato danka ma laha, lacagtaaday ka haystaan.
Aduun baad sijilay wey haddaad baxsatid.
Adaa is ilaalinaya markaasoo lacagtaadii ragga ka haya. Haddii aad xere waxaa suurta dad baxsato Liibiya inaad badbaadaa waa 90%, xere kale unbaad ku dhici. Boqolkiiba waa 10% inaad badbaadaa macnaha.
90 kale xero kalead ku dhici.
Aa, xere kalead ku dhici, ma fahanti? Sababtoo ah gabadha yar ee fuudleyda ee ariga la joogta, odayga sheekha masaajidka jooga, dhammaan waa magafe. Waxaa jira marka mataqaantaa marka aniga xaafadda nadu si xun bay u hadashay. Ani ahaan qaar way iisoo jawaabi waayeen, qaarna maxay mataqaantaa ama Liibiya joog ama Hargeysa joog, maxaad nagu ogeyd baa lagu yidhi. Oo markii hore moogta, markii dambe Ilaahay khayr ha siiye, lacagta si fiican bay iga soo bixiyeen, ma fahanti?
Macnaha ma shaki baa yimid inaad tahriibin?
May. May, shak kale ma imanine. Xaafadu wax loo kala dhashay baa jira adayga.
Waa garta. Reer colow adag baa ka soo jeeda.
Aa, way sida dadka adag oo naseexadu ka yar xidhan tahay weeyaan, ma fahanti? Iyagoo waxba xumeeya islahayn. Xaafado qaar waxaa jira aad moodayso ciyaalkooda say u badbaadinayaan iyagoon midh haynin, say ula haystaan laynka meesha ay ula hadlayaan nimanka. Niman kuwaas hadday soo wacaan ay la hadlaanna si adag bay ula hadlayaan, oo sida nimankii iyagoo wax kala gadanaya camal, ma fahanti? Niman oo qof kaa haya oo hadday dilaan xataa inay lacagta kaa qaataan awooda, intay qof kale la hadalsiiyaan, intay kula hadalsiiyaan qaab walba kaaga awood sarreeya bay si adag ula hadlayaan. Marka ani wax walba waxa ii dili jiray xaafaddu qaabkay usoo hadashay ah, ma fahanti? Marka Nin aan walaalnahay oo hadda halkan jooga, manaa Garowe jooga, yaa wuxuu yidhi $10,000 baan u haynaa oo ka u roonaa ee la soo hadli jiray ee oo islahaa ku badbaadi. 10,000 baa been noqday, ma fahant? Markaasuu noo soo galay anagoo dhowra, macnaha qoobasha anigoo lafalafooda oo wada laf ah. Oo markaa waxaan joogaa 8 bilood meelaha.
Intee biloodba markaad joogtaa? 8 bilood unbaad laba waqti wax cunaysaa.
Yaan laba waqti wax cunaa, wax brotiin leh. Makaronahaasi waa shaah oo kaleete, waxba kuma gelinayo, waxbana wuxunbuu kaa dhimayaa.
Waa garta.
Waa mataqaantaa gaajadan buu in yarar kaa suuxinayaa maalinkaasoo dhan anagoo isaga cunayn, haddana gaajaan nafnahay, ma fahante? Baa intaan baaba'nay oon yaryaraanay habeenkii maalinka oo dhanna kada looba, ma fahante?
Oo habeenkii o dhanna kadalooba.
Habeenkiina jiifa ku ooya
Oo sida ay hore la soo ooya.
oo silaca iyo kadaloobka berri, kadaloobkan hadda sahalsahalka ah kolkuu macmiil lagaaga dhigay, daa'iman lagaaga dhigo muddo, waxaa mataqaantaa isagaa burka kaaga daraanaya, ma fahante?
Waa garta.
Kadaloobkii aad shalay garan oo berrina ku sugaya iyo ciqaabaad kaleete, ma fahante?
Rajana jirin.
Injirta iyo mataqaantaa xayawaanka meesha ku dhashay baa intaan saa sooga qabanaa, saa sooga cantoobina, saa soo xidhinaa.
Dhilqaha iyo injirta iyo
Jakakagac ha rooggaasuu jakakagac ku dhahayaa. Marka cidyaha anagoo cidyaha nagu baxeen oo wada wasakha yaan haddana injirtu markaan cunto isxoqaynaa, kadib meeshaas saa u taabataba waxay noqonaysaa dhicaan baa gelaya, Malax baa gelaysa.
waa boogoobaysaa. Waa garta.
Aniga marka marbaa halkaas ilaa inta aan qabyada ka koraysa intaa wejiga ii fayoobayd yaa macnaha iyo malax iga gashay jidhka oo dhan. Hadda jidhkayga barabaraha haddaan qaawiyo waad yaabaysaa, ma fahanta?
Waa garta.
Anigoo noocaasa oo qalalan oo bogahaa leh oo intaan saag labada gacmood saasaan oo calaacaluhu ay buuxaan, makaroonaha ninkaa aan kuu sheegay ee dhabarka iga daweyn doonaa afka ii gelgeliye,
Labadii gacmood waa dilan yihiin.
saasaan u hayaa maalinkii oo dhan intaan kada labada gacmood saasaan isugu hayaa, ma fahanta?
Waa caqaab kale.
Haa, waa cadaab kale. Dee nin ani waxa aan maray intaa meesha igula jirtay, nin iga waqti yaraa iyo nin iga xanuun yaraa iyo nin aan iga dhib badnaa ma jirin
Ninka meesha u liitay ban waa.
oo iga dhafarka xumaa. Marka anigoo saa u jiifa oo muuqaal la iga duubayo, xaafadanada lagaga nixinayo, baa kii weynaa ee meesha haystay baa soo galay. Alwaax halkaa yaalla buu soo qaaday.
Waa Soomaali.
May, waa Tigre. Samiir buu sheegtaa markuu joogo Carabta dhexdeeda, uu Soomaalida hooyooyinkooda soo wacayo, af Carabi buu shubayaa moogta. Samiir baa lay dhahaa buu dhahaa, oo muslim baan ahay buu ku dhahaa hooyooyinka Soomaalida ee lacagta soo bixinaya. Kuwa kaleete ee soo muslimatii dhahana mee gaal gaal baan ahay gaal buu ku dhahaa. Kuwa ka nixinaya dee waa gaal caadi anigu. Marka anigoo jiifa wax walba oo dhaca way isu sheegayaan moogta. Kii ani taleefka ii wacayay ee beenta xaafaddanada u sheegeen 10,000 baan u haynaa baa u sheegay moogta. Kii beenta sheegay mee isagoo lagu yimaatay. Qofka haddii been la sheegana xaafaddu ay ku dhamaato adiga, haddii xaafaddiinu been sheegto. Anigoo jiifa oo muuqaal la iga duubayo oo saa u yaalla oo qaawan, dee dharna waxaa noogu dambeeyey labadii bilood oo horreysay oo injir darteed baan u tuuray. Midkana kasta intaa wuxuu ku qabo uuna macawis adkaatay adkaatay si wasakhdu ugu dhacaysay oo saa haddaad u tuurtay istaagaysa baan qabaa. Yaan intaa ku xidhanaya cawrada.
Waa garta.
Anoo saa u jiifa uu marka ii yimaaday, halka aan qabo igu dhuftay inta lafaha ah ee qaaqaawan ee laftu xanuunku gaaraya buu igu dhufanayaa.
Hilib kaa difaacana ma jiro.
Hilib ma jiro. Suulku igaga bilaabay, aanqowgu igaga dhuftay, lowgu igaga dhuftay, halkaasuu igaga dhuftay, halkaa dhabarku markuu igaga dhuftay waa miiri igu dambeysay. Madaxa xataa inuu igaga dhufto ma garanayo.
Way jabtay marka.
Haa, laftaas ay jabtay. Lafta dhabarka waa micnaha waan miyir baxay.
Ma lafta weyn baa ku jabtay mise tan hoose?
Laftan caadiga ee halkaa martay ee dhabarka oo dhan isku haysta.
Tan weyn.
Yaa mataqaantaa yaa ay jabtay. Marka ninkan ani daaweyn doonaa waa ka maqan yahay xerada, oo xerada weli ma soo gelin, ma fahant?
Waa garta.
Waa la isoo kiciyey, meesha baa la keenay. Maalinkii dambe aan soo baraarugay iyagoo makaroona isiinaya. Macnaha maalinkaasu maalinkaasu ninkana yimaadeen, macnaha labada nin.
Waa suuxday adoo.
Marka anigoo sakaraadoo saa u yaalla bay ii yimaadeen.
Yaa yimid markaa?
Waxaa yimaaday ninkan mataqaantaa meesha qaybta ciqaabaadka laga dhigi doono iyo ka yara dhakhtarka laga dhigi doono, oo labada ninba mataqaantaa ay Puntland ka soo jeedaan.
Labada ninba laba reer Puntland ah. Waa garta. Waa nin wanaagsan iyo nin xun. Waa garta.
Marka waxaa la yidhi mataqaantaa dhakhaatiir baa loo baahday, xanuunkii baa batay, boogihii baa batay, cudur meesha. Midda kale cudurka boogihii waa cudur yar khaniiso inta cawradu dadka kaga dhaca.
Waa garta, haa.
Ragga qooraha iyo mataqaantaa xaniinyaha iyo intaas kaga dhacaya, dumarka naasaha iyo cawro intaas kaga dhacaya. Baryaha iyo waa inta dhididu ku dhacaya meesha bila nadaafad moogta.
Haya haya.
Marka macnaha dadkiibaa raggii wada qooraha wadi la'yihiin, bar iyo boog oo malaxdu ka daaysaa. Gabdhihiina finan malaxdu inta lala egtaad yaabi oo dee wax la kala qarsanaya ma jirto. Midda kale waa la arraday oo gabdhuhu wada qaqaawan yihiin iyo ayagoo wada laabta iyo dhinacyahan qaawan naasahooda finanka ku yaalla oo wada feerhka lala eg, ma fahant? Baa ninkan baa la yidhi, ninkan iyo mid kaloo xabashi la tartansiiyey, yaa dhakhtara yaa dhakhtara. Kii kaleete macnaha gabadh buu faleenba ku xidhi kari waaye kii xabashiga ah.
Ku dhuumu islahaa.
Aa, ku dhuumu islaa oo dee ninka dhakhtarka laga dhiga banaanka u bixi, wuxuu qaadanayaa subaxii baakeet sigaaro royala, mataqaantaa wuu raaxaysanayaa, maalinkii oo dhan banaanku joogaya. Waxaa noogu daran cuntiyo waxaasoo dhan waa sahle, banaankaasa hal minit haddaan banaanka u baxo yaa jannadii oo kale ila ah, oo sababtoo ah 8 bilood baan gurigaa un ku jiraa.
Qoraxdaa arkaysid baa ku naruuraa.
Bal Gurigaa daaqadaas leh oo 8 bilood aan laga dhex saarayn, ma fahant? Yaa marka adu ki yaraaba si dhakhtar lagaga dhigay.
Ka yara reer Puntland.
Aa, waa ka yara naftayda Ilaahay ku badbaadinayo, ma fahant? Wuxuu sameeyey kii kalena intiina loo soo galay baa la yidhi ninka xerada dhan mas-uulka labaad ah ee xerada dhan u sarreeya ee xabashidaas afka kaga wada kaaja ee annaga ciqaaba ee Soomaalida lacagta ka micnaha ka dira, isna waa reer Puntland, waa saddex nin.
Waa garta.
Ma fahant? Annaga inkasta oo yar ciilqabanimadiisii iyo ninkaasi qaabka u yar dhaqmi jira markaan fiirinay aan isiri show qabiilada yaryar ee Soomaalida show ee cusuriyeeyaan buu ahaa ciilqabanimadii qaabku meesha uga dhaqmo.
Reerkiis mad garanaysaa adu marka?
Meedewna ana qabiil buu noo sheegay. Xabsigii dambe yaanu ku wada jirray ee nalaga soo tarxiilay.
Markii dambe la tarxiilaya raggana soo raacay buu ku jiray.
Reer Qardhood buu macnaha mar dambe oo aan kuu sheegi doono oo mataqaantaa aan gaari doono yaa isagii magafahaya anagana haystay ee lacagtii carrada ka badnayd ee Soomaali laga diray, ninkii naga diray isagoo ah iyo haddana anagii naga mid noqday. Liibiya weji ma laha, adiga magafaan baad hal maalin lown baad hoos tegaysaa.
Waa gart, waa baqashi fardala daaqda faras daawe.
Aa, marka waxaa dhacday ninkiibaa mataqata kii kalena qaybtii waxaa laga dhigay mataqata kaabbaa laga dhigay oo ninka macnaha subxii ee sida dhexna kicinaya, ninka haddaan salka dhulka saaro ee na bureynaya, kaa yaro kaleeto nin kulula ee ninka meesha haysta ah, ninka labaad ee meesha haysta ah yuu ka cabsanayaa. Kaa dartii kaasi armuu kugu xanaaqa oo maxaa nimankan u ciqaabi weyday, lacagna weli lagaama soo dirine armuu ku dhahaa darteed baa annaga noo cadaabaya had iyo jeer.
Su ciqaab uga badbaado idinka ciqaabaa.
Aa, marka aniga kan yar dhakhtarka wuxuu ku yidhi macnaha geeska u dambeeya deeq mari ha ku tiirsado meesha, maadaama nin dhabarka jaban yahay in derbiga ha ku tiirsado.
Oo haddaad jabtay kadaloobkii lagaama dayn?
Lagama dayn, waan kadaloobaa haddii mid kaleete macnaha derbigaasa mid walba yuu isku yar qariyaa oo sida wax kadalooba intuu iska dhigo saa ugu yar tiirsadaa oo derbigaasa la kala boobaa subaxii si derbiga loogu tiirsado subaxii kuba siqda dhexe kiciyo soo abu derbiga sii fadhiisa soo in yar saa u yar tiirsado. Marka derbigii buu ku yidhi deeq derbiga ooga qaata, xataa hadday ka fadhiistaan ninkaas derbiga ha ku tiirsado.
Waa
Ninku saa ku yidhi.
Dhabarkaa ka jabanta. Waa kada loobtaa, boogaa leedahay.
Jidhka oo dhan boogan ku leh.
Waa gar.
Ma fahanti? Aniga noocaa baa marmar intuu xanaaqo yaa maalin intuu xanaaqay iyo tuumbadan oo daynabada inta badan waxaa lasku garaaco tuumbadan suuliyada taas maaragtaa.
Aha, tan waaweyn ee leexmataa.
Haa, waa taa weeyaan. Iyo taasu iyo 2 maalmood oo kala fog anagoo soo kamayo oo isqabsanayo oo ninkan habeen kasta qalajiya ii keeno, micnaha kan yarka habeen kasta anoo in la dhakhtarya la ogoleyn, ninku inuu lacag soo bixiyo mooyeen in la dhakhtariyo lama ogola, isagoo la ogoleyn in la dhakhtariyo mar qalajiya lay ogoleyn inaan lacag soo dira mooyeen, xafadanada lacag keenta mooyeen. Iyo habeen kasta siqda dhexe intuu i kiciyo saa ii taabto iyo laba midhoo qalajiya jabada ii geliyaa, midna intuu biyo soo qaado afka ii geliyaa, midna intuu i seexiyey oo dhabarka saa iga jebiyey oo i toosiyey yuu ku yidhi ninka maalin daa'in mataqaanta isagu Isagu tiirkaa ku tiirsado, adnaha soo fororsan, saa isu toosi igu yidhi. Dee anoo labada anoo lowga micnaha gadh ku haya buu yimaada meesha oo saa u jabay oo oday 90 jir ah camal oo weliba soo gutay, ma fahanti?
Oo isku jabay oo Haddaad saa ku buskoon lahayd dee dhabarka Buskoon lahayd.
Saasaan ku tegi lahaa. Saasaan ku tegi lahaa. Ninkaas Ilaahay bixiyey niyo nolosheeda dhan, ma fahanti?
Waa garta.
Saa intuu ii seexiyey oo i jabiyey oo cabaaday oo anoo sii kamaya oo saa ii kala bixiyey, uu saliidtaa igu duugi jiray isagoo aan cidi ii dirsanin, mataqaantaa, aanaan hadday Soomaali qabiil dhahdo aanaan isku qabiil ahayn, ma fahanti?
Isku deegaan ahayn.
In dar Ilaahay ii jeclaada, ma fahanti?
Halkaa mid baan kaa weydiinayaa marka. Soomaalida deegaan kasta ha joogaan ama sidii doonta ha noqoto, dee dhulka kasta la kala joogo, qof fiicanna waa leedahay, qof xunna waa leedahay. Labada nin haddaad sheegayso ood leedahay ninada meeshu kaaba ka yahay oo meeshu maamulaya iyo ninkaa kale aad leedahay wuu daawanaya, labaduba isku deegaan bay ka yimaadeen.
Isku deegaan bay ka yimaadeen.
Aragti noocee marka ka dhalan karta halkaas?
Dee inay mataqaantaa dadku mid xun iyo mid xun mid fiican bay yeelan karaan, ma fahanti?
Reer xun ma jiro, reer fiicanna ma jiro.
Ee qof xun baa jira, qof fiicanna waa jira.
Wakaaha.
Ma fahanti? Waad fahanti.
Waa
Marka labadaa nin deegaan ahaan, ninkan mataqaantaa kan oo dadka qaybta ciqaabaadka laga dhigay ee dadka ee subaxina kicinaya ee fiiladana gelinaya kadaloobka nagu haynaya, isagu Jijigu koray, deegaanku ku koray, laakiin dhalasho ahaan buu Puntland kasoo jeedaa.
Reer ahaan buu reer Puntland u yahay.
Haa. Kan yaree kaleetana reer ahaan waa reer Wardheer weliba, ma fahanti?
Ninkan kale dhakhtarka.
Waa reer Puntland, reer Wardheera.
Waa garta.
Ma fahanti? Marka waxaa dhacday subax habeen kasta kolkuu jebiyey saa
Ka dhakhtarka miyaa reer Wardheer mise kan kale?
Ka dhakhtarka reer Wardheera.
Ka dhakhtarku waa reer Wardheer.
Haa.
Waa garta.
Ka dhakhtarka waa reer Wardheer. Subax daa'in ee habeen kasta haddii la ogaado inuu dhakhtariyo wax kale iska dhaafay, isaga waa lagu ciqaabayaa. Oo meeshan qof baa dhakhtari iyo kuwa magafiya ee taleefanada waca, kii khalad galaa bur baa yaa lagu ciqaabaa. Meeshan bur baa lagu kala dambeeyaa.
Ka u sarreeya, ka u hooseeya waa la
U sarreeya hadduu khalad galo intooda kala dilays, bur baa lagu kala dambeeyaa.
Waa la isgaraacaa uun. Lama wada hadlo.
Haa, wax kaleeto oo midda kaleeto qof baa intuu khalad galo la cafinaya ma jirto. Ciqaab baad gashay, ciqaabta khalad baad gashay, ciqaabteeda waa mari.
Waa garta.
Ma fahante? Waxaa marka dhacday mataqaantaa ninkaas haddii la ogaado inuu idaaweeyo Qalajiyaha isiiyo, waa la ciqaabi, waa la cadaabi.
Waa la garaaca. Waa garta.
Ma fahante? Marka lamaba ogaan karaba dee. Marka istiqda dhuxu iyo laba midhoo qalajiya ay keenaa. Qalajiyahaas dee wax daawo kaleeto ma jirto. Haddaad dhiig baxayso dhiig joojin ma jirto. Baadiyaha cidlada aan joognaay qalajiya inuu dhacay iyo inay kale aanaan garanayno oo intaasoo bogos ay soo qaadeen sanad ka hor yaa meesha yaalla. Waa qalajiyaha un daawaday. Qof baa yaa qufici lacag bixiyo qalajiyaha bay siinayaan, ma fahante?
Dawadooda dhan waa capsule.
Waa qalajiye, ma fahante? Marka qofku markuu lacag bixiyo iyo markuu lacag bixina way kala yihiin. Marka haddaadan lacag bixinin cid ku daaweynaysa malaha, waad dhiman kartaa un. Midda kaleete markaad wax ku gelinaya aadan cunin weligaa iyo Allaha muddada intaa la eg ee aad yaraatay, duduri kugu dhaco waad u dhimanaysaa.
Waa run, difaaca jirkaaga dhamaanaya.
Xanuun jirkaagu iska celin karaa ma jirto.
Waa run.
Marka muddada intaa la eg intanadii meesha gashayba xanuunada kaleeta Ilaahay waa naga hayay, boogaha iyo waxaa kore kasoo baxay iyo mooyeene, ma fahanti?
Difaac jireed ma jiro.
Dadku inta badan marka waxaa loo baaba'ay Liibiya, dad baa ku dhintay aad maqlayso, waa nadaafad darradaas iyo mataqaantaa shuban oo nadaafad darrada uun isaguna ah.
Shubanka iyo nadaafad darro oo wada dhasheenba.
Ma fahanti? Iyo dad ay gacantooda ku dilaanna way jiraan.
Sidee dadka u dilaan ayagu?
Marka hadda anaga xeradanada intay gacantooda ku dileen nin Xabashi ah, nin Axmaara gacantooda ku dileen, ma fahanti? Oo say bur ugu wadeen ay ugu wadeen ay ugu wadeen iyo meel bay kaga dhufteen macnaha halis ah. 2 beri buu sii noolaa, wuu bararay, wuu dhintay, ma fahanti? Ku yaroo kaleeto reer Burco ahaa oo xerada aan macnaha ugu tegey, isagaa is dilay, ma fahanti?
Gacantiisu isku dilay.
Gacantiisa isku dilay.
Sidee isu dilay marka?
Waqtiga ana lacag lagama soo dirin, isna lacag lagama dirin. Mid kale oo yaroo isna mataqaantaa reer Burco uun ahaa, laakiin labada ninba ma dhibaan bay ahaan, ma fahanti?
Waa garta. Kan isdilayay kan kaleba.
Midkooda Kan kaleeta ani macnaa saddexdanadaasaa ul macmiilna looga dhigay.
Waan lacagta soo dirin.
Haa, salaada subax baan soo kacaynaa, Waana lala soo baxayaa, halkaasaa nala dhigayaa budh.
Waa garta.
Baa intay qolof jidhka naga ka kacdo oo qolof saaranto, yaa haddana budhna lagaga qaadaya qoloftii. Baa kuwa dhabarka naga saa dhahan dhac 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 dhabar ku dhihi qolofta iyo waxa saaran.
Waa garta.
Ma fahanti? Tii noocaa ahayd buu u adkeysan waayey.
Waa garta.
Anna habeenkii marka intuu macnaha mataqaantaa intuu gabar ku dhaco ay jiif noqoto een saa dhinaca dhulka u dhigo, yaa waxaas dhihi jiray: xaggeed saad lugahaaga ugu socotay baad jahanamo lugahaaga kusoo doonatay. Anigoo keligay ah baan saa dhinaca dhulka u dhigi, baan ilmo anoo ilmo subaxii ay ilmadaydu qoysay, dee kor haddaad u eegdo cid wax ku taraysaa ma jirto. Anoo ilmadu mataqaantaa ay dharkayga qoysay, waxaan ku jiifaa ee lagu seexanaya waa shaatigaagaas moogta ayaa saa u dhiganayso.
Waa garta.
Jiifkana silaca ugu badan waxa laga maraa waa jiifka. Waxaa loo seexdaa korteelo, macnaa korteelay dhahan, waa aftigree baan u malayn, ma fahanta? Dadkaas sida qasnada xabadda loogu rakibo camal baana loogu isku rakibaya habeenkii. Saasaad u seexan, saasaad u seexan, mid kaleta halkaa lugaha kaa gelinaya.
Waa garta.
Ku kalaa kiina xaggaa lugaha kasoo gelinaya, ku kalaa kasoo gelinaya. Ummadda dhan saasay isugu wada xariisan yihiin meesha jiifta.
Waa garta.
Haddaad damacdana isrogto, waa inuu ka u shisheeyaa isrogaa, ma fahanta?
Isma rogi kartid.
Isma rogi karta. Haddaad isrogto dee lowyaha kusoo celinaya, oo halka adi lowyaha markaysaan yihiin, mid kale lowyihii baa kusoo jira. Haddaad isrogto xaan kale waxa kaa ah mid kale moogta, isma rogi kartid.
Waa garta.
Ma fahanta? Isma rogi kartid. Marka waa inaad ka u shisheeyo yaad siqda dhaxaa intaad kacdaad, intaad soo toostaad, saaxiib ma isrognaa dheh, anoo ma isrognaadaa intii la maqlay oo yaa xalay hadlayay la yidhi, oo kii ciqaabaadkaa ee micnaha qolka annaga u sheegay qofka hadlayana aanay ahay baa diginta laga dhigay.
Waan jabanta.
Intaa aan meesha ku jiraa ee muddada wax kor u hadlay saan hadda aan u hadlayo si la eg iska daayay, si ku dhadhow ah xataa hebelow ah ma jiro. Waa xamxamxam baa lagu sheekaystaa. Waa in micnaha lasoo dhageystay ka cabsanayaan. Wax kor u hadli karaa ma jiro. Zimtaan baa lagu jiraa.
Addoon caadiyaa leeyahay.
Ha, zimtaan baa lagu jiraa, ma fahanta?
Waa garta.
Marka macnaha ninkaa yar baa ani Ilaahay igu bixiyey, qallajiyaha uu ii keenayey. Maalintuu yimaaday uu dhabarka intuu iga jabiyey, saliidna igu duugay. Ninkii kaleetuu igala hadlay oo mataqaantaa uu ku yidhi: derbiga ninkaas dhinaca u ah ha maro oo ha tiirsado, deeqinaaro intaa u samee. Maalin kasta derbiga ninkaasi uu igeeyey buu iga kicin jiray oo meel kale caadi ay soo fadhiisan jiray. Intuu waad sheekaynaysaa iyo wax igu marmarsado uu iga soo kiciyey meesha iyo dhexa isoo fadhiisan jiray. Abaan habeenka dhabar ka seexan waayi jiray. Ilaan kolkaad aad saan u fadhiisato, ma ogtahay, macnaha qasab waxaad yar noqon saas, ma ogtahay, kuwaad i fiican saan u fadhido, kuwaad saa yar noqotaan dhabarkiisu ku noqon karo waad garanaysaa.
Okay, waxaad iiga warantaa Cali Yare isagana.
Caliyare waan soo soconay, macnaha Caliyare xeradan baan isugu imaan doonaa.
Tan maaha.
Macnaha xeradan macnaha Caliyare isku xeramanin.
Waa
Markan, ma fahanti?
Tan dambaad iskugu imaateen miya? Waay.
Waxaa marka dhacday, macnaha maalin baa dhakhtarkii, ninka dhakhtarka waxay ku dhaheen: adu waxaad samaysaa lacag xafadiina ha wacanin,